Iyo xisbigiisa. Cadowgaaga waa shaydaan, xisbigiisuna waa badan yahay oo wuxuu noqon kartaa naftaada, adiga ayaa cadow isku noqon kartid, iyo ruux kasta iyo shaqsi kasta oo shaydaanka ka adkaado. Marka caawa waxaan rabaa inaan kaala dardaarmo cadowgaaga koowaad inuu yahay shaydaan, uuna isticmaali karo naftaada iyo dhammaan dadka oo dhan, waxay rabaan ha ku ahaadaanba. Kusoo dhawaada channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo Ismihaan Khaliif Cali, iyo halkii aad ugu barateen toosinta garaadka iyo barashada xikmadda. Waxaan rabaa maanta inaan idinkugu socdo sidee haddana ku toosinaa garaadkeena inaga oo baranayna xikmadda, anaga oo wada baranayna xikmadda, sidee ku toosinaa garaadkeena. Garaadkeenase caqabada koowaad ee hortaagan waa shaydaan iyo nafteena iyo xisbigiisa oo dhanba, shaydaanka iyo xisbigiisaba. Maanta waxa aan ka hadlayna waxaa weeye shaydaanka iyo xisbigiisa. Shaydaan xisbigiisa adiga ma ku jirtaa oo ma xisbu shaydaan baa tahay mise xisbullaah? Marka xisbiga Ilaahay waa wax kasta oo wanaagsan oo Allaah ka ahaaday, wuxuuna kugu soo gudbinayaa malaa'igta iyo si badan, noocyo badan oo Ilaahay ku cilmi leeyahay, oo Ilaahay inuuna fahansiiye maahane aanan garan karin anaga. Marka waxa maanta aan rabaa inaan wax yar isla wada fahanaa xisbiga aad ka mid tahay adiga iyo anigaba. Cashir marka aan ama wax muhiime oo xikmadda iyo barashadeedaba aan soo qaadaya iyo toosinta garaadka, micnaheeda ma aha in aan anigana u baahnayn oo aniga aan ka maarmay cilmigaas. Waan isla baranaynaa, waan isla falanqeynaynaa, Ilaah ayaana weydiisanaynaa in uu noo fududeeyaa in ahaanaa xisbigii Alle. Sideedaba adduunyada waxaa waaye laba xisbi, ama xisbi shaydaan ama xisbullaah. Mar walbana, maalin walbaba hadalkaaga waa inaad ku miisaantaa xisbigee ayuu ku jiraa. Ma xisbiga shaydaanka ayuu hadalkaas ka socdaa mise xisbigii Ilaahay ayuu ku jiraa? Wax kasta oo wanaagsan oo nadiif ah oo cudur ka madax bannaan waxay ka ahaadeen Allah iyo malaa'igtiisa. Nafsadaadana iyo ruuxdaadana waxay ku qabowdaa marka ay tahay xisbigii Ilaahay. Way jeceshahay oo way raaxaysanaysaa. Markastoo ee ruuxdaada didsan tahayna, ay walwalsan tahay, ama ay qarcansan tahay, ama ay cabsanayso, ama ay murugsan tahay, ama ay gariirayso, ama ay waxay rabta kala garanayninba, shaydaan ayaa raadkeeda ku taagan tahay. Ma aha wax fudud, waa aha wax fudud, haddana wuu fudud yahay. Waxa aan u wada baahanahay keliya ugu muhiimsanna waa in aan ka adkaanaa nafteena. Muhiim ma aha inaad shaqsi kala maamulnaa, muhiim ma aha inaad ilmahaaga ka adkaataa, muhiim ma aha in aad wax kala maamushaa. Muhiimadda waxaa lagu keenay halkaana waa in aad adiga ruuxdaadii quruxda badneed ee iftiinka ahayd korkaaga ku noolaataa, aana ka adkaataa iyada. Markaas ayaa guul adduun iyo liibaan aakhiraba ku ahaanaysaa. Muhiimadda waa in aad naftaada ka adkaataa kana xoreysaa cilmiga shaydaanka. Cilmiga shaydaanka wuu balaaran yahay, wax lasoo koobi karana ma aha. Xisbigiisii inaad ku biirtaa oo shaydaanka xisbigiisi la galaana waa uu ka sahlan yahay, maxaa yeele asaga ayay dadka binu aadanka waxay ku badan yihiin xisbiga shaydaanka. Xisbiga shaydaanka wax wanaagsan ayuu xataa oo wanaag ahaa ayuu kaa qaribayaa ujeedadeedii. Markaas wuxuu kaasoo galayaa oo kale inaad qof fiican tahay, inaad dadka ka saraysid, Qur-aanka taqaanid, Inaa adiga salaada habeenkii soo kacdid, inaa kan kan samayso, waxyaabo fara badan oo wanaaga kheyre markaa sameyn lahayd, weli wuu kaa xadayaa, kaama haraayo, maadaama uu shaydaanka cilmi badan yahay una aada iyo aada ugu rooro dhiiga. Marka waxa ugu muhiimsanne, waaga markuu baryaa ilaa gabalka dhacayo, ruux Ilaahay jeclaystay oo Ilaahay ugu deeqay iyo qof dadaal badanba way heli karaan. Waana nasiib. Nasiib waay ma dhihi karo, waa min Allah. Wax nasiib la dhaho aniga ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay wax uu Ilaahay qadaray. Qof walbana wadada uu Ilaahay u qadaray ayaa kheyr u ah. Sidaas uu maray ayayna noloshiisa tahay. Kadibna waxaan anaga ka bedeli karna maha. Muhiim maa dadka inaa eedeynaa. Qofkii cilmi xisbiga shaydaanka galay, asagaa galay, wuxuu u galay iyo sababaha ku keenay iyo wuxuu ku keenay ma naqaano, laakiin waxaan isla baranaynaa calaamadaha aan ku garan karno inaan xisbiga shaydaanka ku jirno iyo in kale, annaga oo dhoorsanayna kana dhoorsanayna in aan ku talax tagnaa dadka Ilaahay waxay ku sugan yihiin iyo ciribtooda meeshay ku dambeynaysaba in aan anaga ka hadli karin. Laakiin waxaa waajib nagu ah in aan maskaxdeena quruxda badan, caafimaadkeeda kor u qaadnaa, kuna talagalnaa sidee aan wax u rogrognaa, waxna usoo saarnaa, aan isku tarbiyeynaa, anaga oon toosinayna garaadkeena, baranaynana xikmada. Marka waxaan ku leeyahay, walaal qaaliyey iyo qaaliyow, soo dhawaada, soo dhawaada, rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay, shaydaanka cilmigiisu wax sahlan ma aha. Wuxuu kaa soo gali karaa ilmahaaga. Ilmahaaga waxay kuu sheegaan aad aaminaysaa, ayaga aad dadka ka saramarsiinaysaa, ayaga israacsiinaysaa, ayaga iska dabaridaysaa. Wuxuu kaa soo marayaa guurkaaga oo ninkaaga ama naagtaada waxay ku dhahaanaa yeelaysaa, waxaana ku dhahaanaa yeelaysaa. Marka muhiimadda waa in aad mar walba adiga naftaada, ruuxdaada, korkaagana ku sugnaataa, adigana lahaatid, kana xorowdaa shaydaanka iyo shaqsi kastaba. Maxaa yeele shaydaanka ayagoo dad ah ayay socdaan. Ma dhahena anaga dadka ayaa shaydaane ama anaga ayaa shaydaane, Allahuma najeyna. Laakiin shaydaanka awoodiisa waxay gaartaa inuu dadka soo dhex maro oo qof aad jeceshahay kuu soo galo, uu qofkii wax saas kugu riixaa, kugu buush gareeyaa, wax kugu riixaa, kugu riixaa, waxaan sameey, waxaan sameey, kan waaye, kan waaye, kanaa la yeelay, kanaa ka dhacay. Marka sidee looga badbaadaa? Waxa ugu muhiimsan waa dareenkaaga. Dareenkaaga waa emotionkaaga oo adiga lahaataa, aadan ahaanin qof dareen ku shaqeeya. Dareenkaaga waa badbaadadaada adduun iyo aakhiro. Aad ahaatid marka hore qof cudurada qalbiga kasoo bogsada, kadibna aan dareenkiisa aan lahayn qof laxawsi badan oo raacraacis badan oo wixii qabiil kusoo jiitaa ama ilmo kusoo jiitaa dhahaan saan waay, kanaa la iyaal u adiga fahan. Subxaan Allah, maskaxdaada markaa furtid, subxaan Allah, maskaxdaada markaa furtid oo qalbadaada ku xirtid, waa fahmaysaa oo daacadna noqotid, oodan ahayn qof xukuma waxa deerdeero badan oona shaki badan, laakiin isu dhiiba Allah, alkitaab, alqur'aan wa sunnatu Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed suubanoon rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Muhiimadda waa in aad mar walbaba adiga ismiisaamaysid. Intii xunna shaydaan ayay ka ahaatay nafteena, inta wanaagsanna Allah iyo malaa'igtiisa. Si aan ugu badana marka xagga xisbiga Ilaahay, kuma badbaadaysid keliya inaad Qur-aanka aqrisid, salaada tukatid. Waxaa ku badbaadaysaa in aad lahatid is ogaasho, isla socotid adiga dareemahaaga xaggee u badan yihiin, dhaqankaaga siduu yahay, maxaa maanta kaa xanaajiyey, maxaa la wareersan tahay, maxaa la masiirsan tahay, maxaa la wax la xasdaysaa, maxaa la yeelaysaa. Subxaan Allah. Marka cilmiga shaydaanka aan isla wada barano si aan uga badbaadnaa shaydaan iyo xisbigiisaba, uguna biirnaa xisbiga Ilaahay.
Ee ah Allah iyo malaa'igtiisa, kana mid noqonaa Allah iyo malaa'igtiisa xisbigooda. Walaalayaal, waa idinkugu socon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.